Ciidamadii ka kala tirsanaa labadii beelood ee dhawaan ku dagaalamay gudaha degmada Diinsoor oo maanta la kala qaaday dibna loogu celiyay xeryahooda ciidamada. Sidoo kale wafuudii soo gaartay degmada Diinsoor oo booqday goobihii lagu dagaalamay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha Daraawiishta Koonfur Galbeed, Taliya Yunis Aadan Xasan, oo wacad ku maray inay gacanta kusoo dhigi doonaan shakhsiyaadkii dembiyada geystay.
Wali intaan deernay dhibaato oo ku dhiiday degmada Diinsoor, wali oo hayti dhibaato iidan xanuun badan. Waa wali lana inta ka dhamati Ilaahay naareysa, inta ka dhaawacna Alla caafiye. Wali shalay markii unu koyni wali nin qabsoomay anuun suubina dadkii kuma tahay walibu ah falalkaas galan ku jeysadayen aniguna dad kumada hirni oo ilaa hiraabta dad kumada hirni. May kale suubinay ini una ciidamadii meelooyinkii shal deganaayeen una ku rorna oo dejiina xarumooyinkii awalbiyo deganaada jareen una dejiina oo kanagna oo hooligeeka waliba waa Diinsoor dadki is haysadii magaaladii anfurunayna intaha badaa koo kadheesay dadkii guraay oo anjarna wali in sheegane umato.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Diinsoor, Mudane Cabdisalaan Xaaji Siidow, oo tacsiye u diray shacabkii ku dhintay degmada Diinsoor, kuwii ku dhaawacmana u rajeeyay inuu Allah caafimaad degdeg siiyo.
Inaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa walaalaha ku dhintay degmada Diinsoor oo ka kala dhimantay labada meelood. Waxaan leeyahay intay dhimatay Allah u naxariiso. Waxaan kale u dirayaa intii oo dhaawac gaaray, waxaan leeyahay Ilaahay adin caafiyo. Waxaan kale u sheegaynaa degmada Diinsoor, waxaan ugu baaqaynaa in nabadda lagala shaqeeyo maamulka degmada iyo dadka amniga haysto, in nabadda laga wada shaqeeyo cid kasta oo. Waxaan idinka baaqayaa reer Diinsoor aad tihiin in nabadgelyada lagu shaqeeyo. Nabadgelyada waa meel wax fiican waaye. Waxaan idinkala idin sheegayaa in la qaban doono dadkii falkan geystay oo laga soo qaban doono gacan bir ah oo hortiina laga keeni doono cadaalad, hortiina la istaajin doona. Waxaan idinku codsanayaa shacabka reer Diinsoor in nin kasta oo dukaankiisa oo furto oo shaqaysto, ciddii kasta, nin kastaba shaqada meeshii ka lahaa gaaro. Waxaan kale idin baaq idinka dirayaa in magaalada nabadgelyo lagula shaqaysto. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Mudane Maxamed Abuukar, oo sheegay inaysan u dulqaadan doonin degmooyinka Koonfur Galbeed inay ka dhacaan dagaalo beeleed.
Kadhiyan shaqaaqooyin magaalada gudaasha ku dhiyan guddigaasoo hay oo hatiri madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga oo amirtaas la furayo iyo may bilownay shalay ani may leedahay magaalada markii koynaba inay dib u heshiisiintii la bilaabo dadkii dhibaatada deertii iyo may leedahay dadkii deersiina si lan helo lahay. Wayba ka guuleysanay geeka in ciidamadii oo may leedahay dhibaatadaas nasjeysideen meelihii iyo shal fadhiyaan may leedahay lagu shal qaada dib lankanaga difaacyadii iyo horey markii hore bacdowgii ku difaacayaan ani may leedahay gadaalankanagadan ciidan walba difaac jeysaada magaalada oo ganacsiga guud ahaan xiranaayana ani may leedahay dib lan furo, dhammaan la furo. Waybaa la hadalnay bulshada qiimaha shalduun, odayaasha dhaqanka iyo sigaara ciidamadana la kulannay. Magaalada hata may leedahay diba lan furi bulshada hata may leedahay maalmo dhan magaalada may hirnaaytay ilaa muddo 5 maalmood may leedahay gacanta lanka dhigi doono. Dowladda marna man dul qaadan doonta in shacabka la dhibaatay iyagoo dhibaatooyin badan ba niman cadow ay ka hayaan, hatana in dowladnimada dhatay laka dhibaatay marna man dul qaadan doonta dowladda insha Allahu tacaala. Dadkii dhibaatooyinkaas ku dambeeyay qof kastoo gacanka jeysida in dhibaato dhidoona may leedahay gacanta la dhike, waana may leedahay sharcigii iyo kala dambeyntii dowladnimada wax ka nagadaad. Si gaara may faday may leedahay inayna baaqanka dari guud ahaan mayba shaqaaqooyin ku dhihayaan maalmooyinka dambe degmooyinka sida Buurhakaba iyo Wallaweyn iyo Diinsoor. Dhammaantii bulshooyinka ka nool magaalooyinkaas maylena may leedahay ini maynka baaqanay nabadgelye, maynka baaqanay ini may leedahay dib u heshiisiin la sameeyo.